Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay kusoo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyadoo oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan.
Hase yeeshee, waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay kusoo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee, waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale, shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale, xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale, shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee, waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay kusoo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee, waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi.
Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan.
Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo aba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada ceynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka.
Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiirisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyadoo oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiirisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyadoo oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro.
Balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo aba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah, marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan, marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, Ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay Oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada ceynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan.
Hase yeeshee, waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee, waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyadoo oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale, shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale, xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale, shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee, waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee, waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyadoo oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi.
Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo aba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan. Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaraxa ka dhacay goordhoweyd deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku dhammaadeen shaqaalahaasi u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkaddu ma bixin weli faahfaahin buuxda oo ku saabsan qaraxan nuuca uu ahaa, sidoo kale shaqaalaha shirkadda magacyadooda iyo dhammaan macluumaadka la xiriira qaraxan. Hase yeeshee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeeroo hore waxaa lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ayaa lala eegtaa qaraxyo la geliyey waddada dhinaceeda, kuwaas oo sababa khasaare iyana ah dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo aba ku celcelinaya inay si weyn u sugayaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay ku soo badanayaan falalka amniga lidiga ku ah marka loo eego waddooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku yar yihiin weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale ah. Hase yeeshee waddada Muqdisho iyo Afgooye xidhiidhisa si joogta ayay uga dhacaan.
Sida aan idiin sheegaba, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa la filayaa inay bixiyaan faahfaahin dhammaystiran oo qaraxan ku saabsan marka loo eego khasaaraha uu geystay oo ah mid ballaaran. Gaarigii ay saarnaayeen muwaadiniintaasi u shaqaynaya Hormuud ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu basbeelay, iyada oo qaraxu uu baabi'iyey. Shaqaalahana intii saarneed waa ay dhinteen oo ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay qaraxan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijinayaan. Ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay inuu qaraxu haleelay iyaga oo maraya waddada. Ilaa iyo iminka saraakiisha ammaanku waxa ay sheegayaan in loo badinayo in qaraxu uusan ahayn nuuca baabuurta lagu xiro, balse uu ahaa qarax la geliyey waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dhimashada lix ruux oo ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo uu ku jiro madaxii ammaanka ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, ninkaas oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Xuseen Macalin Cabdi. Sidoo kale shan ka mid a shaqaalaha ayaa la dhintay Xuseen. Dhacdadan waa mid argagax leh oo muujinaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu bartilmaameed uu ku socday shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Baabuur ay leeyihiin ayaa lagu qarxiyey meelo ka mid a Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale xalay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee xarunta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay, ninkaas oo isna lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u raxmadee, Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo Fooday loo garan ogaa. Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud xarunteeda magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu isna xalay ku dilay magaalada Marka. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliisku, ma bixin weli.